Xoghayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka UCID iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta Gabiley ee xisbigaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay albaabka hore ee xafiiska xisbiga UCID ee magaalada Gabiley ayaa cambaareeyey xadhigga guddoomiyihii iyo xoghayihii xisbigaasi UCID ee gobolka Gabiley iyo weriye ka mid a warbaahinta gobolka Gabiley oo ay ciidanka booliska magaaladaasi xabsiga u taxaabeen. Xadhigga mas-uuliyiintaasi ayaa la sheegay in lala xidhiidhinayo inay qayb ka ahaayeen mudaharaad habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaaladaasi Gabiiley, waxaanay xadhigga mas-uuliyiintaasi ku eedeeyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiiley. Waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Rabbilcaalamiin, saaka waxaanu joognaa gobolka Gabiley. Waxaa sidaad wada og tihiin, qoladiina saxaafaddaad markhaatiga ka ahaydeen, saaka halkan waxaa laga kaxeeyey xafiiska oo furan baa saaka laga xidhay guddoomiyihii gobolka Cabdi Cabdilaahi Daahir. Waxaa kale oo gurigiisii laga soo xidhay Cabdilqaadir Cilmi, xoogayii gobolka. Markaa sababta loo soo xidhay markii aanu dabagallay, waxaa la noo sheegay in dhallinyaro shalay toole ay gelinkii hore xafiiska timi, Kulmiye ka tirsan, oo tiri UCID baanu ku soo biiri doonaa. Waana wax iska caadiya xisbiyadu dee intaa waa dad baa jiraa, qolo waliba xisbigiisa lugto way ka tagtaa, xisbigay doontay tagtaa. Dabadeedna guddoomiyaha gobolku siduu noo sheegay, dhallinyaradii markay ku yidhahdeen dee haddaad soo diyaargarowdaan waan idin soo dhaweynaynaa, cid kastoo ku soo biiraysa xisbiga UCID, ayaa ay naga tegeen. Habeennimadiibaa mudaharaad dhacay. Mudaharaadkaasi markuu dhacay ayaa waxaa la sheegay in ay dhallinyaradaa la sheegayey laftigoodii ay sameeyeen mudaharaad. Mudaharaadkii la sameeyey ayaa waxaa loo soo xidhay guddoomiyihii gobolka oo xafiiskiisii jooga saaka. Xalay baanu dhacay baa la yidhi sida la sheegayay mudaharaadkaasi. Waxaa isagana gurigiisii laga soo qabtay, sidaan horebayd ku sheegay, xoogayihii gobolka. Haddii faldembiyeed ku jireen oo ay caddayn hayaan, wakhtigii mudaharaadku socday baa la qaban lahaa. Xisbiga UCID sidaad wada og tihiin maaha xisbiyada buuqa samaystay, buuqa looga bartay. Xisbiga UCID waa hayin biyo madaajaa, buuq iyo qaylatoona ma jecla, mudaharaadna ma galo, taariikhdiisana kuma jirto. Gobolna kamuu samaynin mudaharaad hadda ka hor, iminkana kama samaynaayo. Wixii dad ku soo biirayana wuu soo dhawaynayaa. Waxa weeye waxaan telefoonka kula hadlay badhasaabkii gobolka. Waxaan u sheegay inaan anigoo xoogayaha arrimaha gudaha, xoogayaha xidhiirka gobollada xisbiga UCID, inaan arrintaa mas-uuliyiinta gobolka ee la xidhay aan u yimid gobolka Gabiley. Kadibna wuxuu ii sheegay badhasaabkii dhannaa, aad baanu la yaabay markuu igu yidhi dee dembiilayaal bay ahaayeen, bilayskaa xidhay, bilayska maxaad ula xidhiidhi weyday? Xoogayuu xanuunsanayaa oo macaan baa haya, xataa dawadii waa loo diiday in loo geeyo. Guddoomiyaha sidii criminalka, waa nin siyaasiya, waxa lagu xidhay qolkii dadka criminalska lagu xidhi jiray. Waxay ahayd qof siyaasiya marka siyaasad loo soo qabto ama la soo xidho, xasaanad buu leeyahy, in meel fiican la fadhiisiyaabay ahayd ugu yaraan. Taana waa la naga diiday oo si qaab daran baa uu xidhay guddoomiyuhu. Waxaan halkan ka caddaynaynaa arrintaa waxaa ka dambeeyey oo mas-uuliyaddeeda iska leh maayarka gobolka, maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin, oo ah nin ka soo baxay xisbiga UCID kuna abtirsada, laakiinse maanta u shaqeeya xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi. Halkaana waxaanu su'aal gelinaynaa Muuse Biixi Cabdi markuu gobollada kale dalka soo marana sidii waxaa loo soo dhoweeyaa sida ugu fiican ee loo soo dhoweeyo guddoomiyaasha xisbiyada. Tusaale ahaan markaynu soo qaadano markii lagu soo dhoweynayay Salaxley, caano dhalaybaa hal dhashay baa loo soo lisoo hadhuub baa lagu soo dhoweeyey caanaha. Markuu Oodweyne maraayey, khariidad baa lagu soo dhoweeyey. Waxa weeye maanta degmadiisi inuu dhahdo xisbi aan kayga ahayn iyaanu ka shaqaynin Gabiley waa wax aad loola yaabo. Waddanku guddoomiye kastaa waddanka o dhan iyo gobollada iyo degmooyinka o dhan buu u baahan yahay. Dad isku baahan bay noo wada walaalaa. Xisbi walibana waa xisbi qaran, gobol wal iyo degmo walba uu ka shaqeeyaa. Hadduu maanta Muuse yidhaahdo gobolka Gabiley aniga mooye waddan iyo UCID toona yaanay ka shaqaynin, dee taasi dimuqraadiyad noqon mayso. Marka arrintan waxaan u aragnaa arrin xagga xisbiga Kulmiye ka timi. Hore waxaynu ogeen xafiiskii la isku haystay ee Waddani ee Kulmiye la wareegay, maantana xafiiskii UCID waa kaa xidhan ee guddoomiye xogeeye la xidhay. Wax la aqbali doono maaha arrintani, wax Somaliland hore uga dhacdayna maaha. Marka waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh waa in xorriyaddooda lagu soo celiya guddoomiyaha gobolka iyo xoogayahaba. Haddaanu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u cidnahay, inanka wariyaha ee Guuleed ee saldhigga ku xidhan saaka ku booqday saldhigga, waan booqday wariyaha, waananu is aragnay. Guuleed waa nin wariyaha, waxaa lagu haystaa dadkii buuqayey ee halkaa marayay mudaharaadii maxaad u duubtay? Sidaynu ogsoonahay, saxafiyiintuna haddii ay halkaa 10 qof oo buuqaya ay arkaan, waa shaqadooda, way duubanayaan.
Marka waxaan leenahay, caburinta saxaafaddu wax inoogu jira dastuurka maaha, laga daayo wariyahana xorriyaddiisa waa in loo soo daayaa si bilaa.
Shirkigaad ku qabanana annagoo xisbiga UCID in guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Gabiley iyo xogayihii xisbiga UCID ee gobolka Gabiley faldembiyada aanay gelin maamulka degmadu maamulka gobolka kusoo xidheen. Waxaa kaloo ayaan darraa in dhallinyaradii magaalada ee aan cid ciyaal yaryaroo naqnaqan oo taayir gugubaya rabshadaynaya in loo xisbiga Muuse Biixi ku mudaharaadaya la yidhaahdo xisbi dhan oo xisbi qarana lagu soo eedeeyo mas-uuliyiintiisii gobolka oo la xidho oo faldembiyada aanay lug lahayn oo loo hayn, xataa haddii dembiga iyagoo guryahooga laga soo qabtay aan lagu dhex qaban, iyagoo hawshii ku jira oo xafiisyadoodii jooga la soo qabtay. Horta waa ayaan dar. Waxaanu halkan uga sheegaynaa Muuse Biixi, bal mas-uuliyiintan gobolka ku matelayaa dad maaha adiga kuu shaqaynaya, iyagiibaa mucaarida oo rabshada waddanka ka wada magaalada.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.